Waxaanu ku sugannahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaala waqooyiga galbeed ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Xamdi Xuseen Maxamed oo ah sarkaaladda codadkii ugu badnaa kusoo baxday marka la eego Soomaalida laga soo doorto dalka Maraykanka. Xamdi waxaa laga soo doortaa King County oo halka maanta aanu ku sugannahaya. Waxaa kaloo Xamdi ay ka mid tahay guddiga shanta ee maamula dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladan Seattle. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhowo barnaamijka.
Thank you, Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad gobolkeena imaatay oo in la hadlaysid dadka bulshada Soomaaliyeed oo degan gobolka King County, gaar ahaan magaalada Seattle. Saa sheegtay, in 2021kii baa li doortay kursigaanayto li doortay, dadweynaha baana doortaa. King County waxaa degan about 2 million people, and codka laga rabay wuxuu ahaa maybe about 300,000 cod u dhow. And alxamdulilah, waan ku guulaystay, Ilaahay baa mahaddaas le. Bulshada Soomaalidana xoog bay ii taageereen. And hadda airportkii baan dhex joognaa. Airportkanayto wuxuu ka mid yahay airportada Maraykanka oo dhan ugu mashquulka badan. Dekedeennana waxay tahay dekeda afraad oo Maraykanka ugu weyn oo ay dhaqaalaha ugu badan ay soo maraan. Sanadkii waxaa soo mara dhaqaale gaaraya 38 bilyan oo dollar.
38 bilyan oo dollar.
38 oo bilyan oo dollar baa soo dhex mara airportkana. Markaa eegtid dadka ka soo degaya iyo kasii baxaya, sanadkii labaatan iyo toban iyo sagaal, 2019kii, waxaa ka soo degay mise ka baxay dad gaaraya 50 milyan oo dad baa ka baxay, oo dadkaas waxay noqon karaan dad ganacsiya mise booqasho ugu imaaday wadankan mise gobolkanayto. So dekedeena iyo airportkeena waxay ku dhex jirtaa dekedaha iyo airportada adduunka ugu waaweyn. And so anigana kursiganayto waxaan ugu cararay, waxaan rabay bulshadeena inaan wax u qabto. Dekedeenan economygeena ayay wadaa, so dhaqaalaha ka soo baxa dadweynaha ay caawisaa. Dekedaa jira qof business baa, ganacsi baa maamulaa, banaka dekedeenan dadweynaha iskale. So dhaqaalaha ka soo baxa dadweynaha laku celiyaa. Cashuurta ka soo baxda dekedaanayto dadweynaha baa lagu caawiyaa, hadday noqoto jidadka inaan dhisno, hadday noqoto iskuulaadka inaan wax laka bedelo, hadday noqoto bridgesyadayna inaan cusboonaysiino, mise airportka mise dekedaba. And so lacagtaasayto dadweynahay ku noqoto. Hadda haddaa eegtid dekeda, just lacagta kasoo gala dhinaca badda, waxaa ka cashuurta laga qaada waxay gaaraysaa 130 milyan. Cashuurtaasaytana iyo halkay ku noqonaysa markaan airportka iyo dekadii meelahaas laku dhiso? Lacagtaasayto dadweynihii bay ku noqonaysa, because dekadaanayto dowladda maamusha.
130 milyan baa mise waa 130 bilyan?
130 milyan, just dhinaca dekada.
Haya.
Badda maaha, airportkii maan ku darin meelaha kalaa maamulno. Just dhinaca biyaha un cashuurta kasoo baxda baa 130 milyana. In sanadkii maybe in yar bay ka kacsan tahay mise hoos bay u dhacdaa, but wax nambaradaas agteeda un bay noqonaysaa.
Xamdi, waxaad ii sheegtay in laydinsoo doortay sanadkii 2021kii. Muddo intee leeg baa markaa xilka haynaysaan?
Waxaan haynayaa 4 sannadood. So kursiganayto 4 sannadood baan haynayaa, and then haddaan rabo inaan ku noqdo, haddana waan si soo sharaxi doonaa.
Marka guddida maamusho airportka iyo dekedda magaaladan waxaa iska dhex doorta King County miyaa saraakiisha lasoo doorto?
Saxa, dadweynaha baa doortaa, because since dhaqaalo badan ayaa ka soo baxaa dekedeena iyo airportkaba, so waxaa la saaray mas-uuliyadda inay guddi ay dadkii dooranayaan, xildhibaanada dadka dooranayaan ayaa in ay voters of King Countyga, dadka King Countyga ka codayn karaa ayaa u codaynaya. And so waxaan ka tartamay 39 magaalo.
39 magaalo.
Ha, so adiga maanta hadda waxaan joognaa magaalada Seattle. Magaalooyin kale oo badan baan ag aa jira. So magaalooyinkaasi oo dhan markaa isku dartid, magacayga waraaqday ka soo baxeen voting ballotska, waxay 39 magaalood baan ka tartamay.
Waxaad ii sheegtay in codadka lagaa doonaya ahayn 300 oo kun oo cod. Imsaad heshay markaa?
Waxaan helay 290,000 oo cod wax u dhow. I don't remember the exact number, but 300,000 oo cod waan u dhowaa. And inantan la tartamayna waxay ahayd qof xilka hayay bay ahayd qofkan la tartamay, so muu ahayn kursi iska furan.
Kursiga markuu iska furan yahay way ka yara fududahay markaa tartamaysid, but aniga waxaan doortay inaan la cararo qof xilkii hayay, xisbigaygana ku dhex jirtay, but waxaan u doortay inaan iyada la cararo waxay noqotay siday her voting records, waxay ka dooday iyo xooggeeda dhinacyaday saaraysay baa aniga kasoo horjeeday runtii. So waxaan dareemay inaan aniga bulshada inaan shaqada aniga aan qaban karo inay ka fiicnaan lahayd. Dadkii baa ila gartay.
Xamdi, dadka barnaamijkan daawanaya ee Xamdi aan garanaynin, haddaad in yar u sharaxdo taariikhdaada, aduma halkan aad ku dhalatay mise adigoo yar baa timi?
Dadka waxaan ku dhahaa Maraykanka anigoo 3 jiraan imaaday. Halkan baan ku ilka dhacsaday, halkan baan ku aqliyaystay, halkan baan ku aqalgalay. And so Maraykanka waan ku koray. Anigoo 3 jir baa lay keenay. Airportkana maanta dhex fadhino anigoo yar baan soo dhex maray, oo wuxuu ahaa airportadii ugu horeeyey ee reerkayga soo dhex mareen. Maantana waa maamulaa. And so that's an appreciation for the Somali community. Communitygayga ay garab istaagay markaan dhahay kursigan aan isku soo sharaxaya, anigoo og inay tahay inay adkaan lahayd, racekayga wuu adkaa, qof Maraykana oo inan cadaana la tartamayay. Dad baa igu dhahay, "Xamdi, Xamdi, Xamdi Xuseen Maxamed baa lagu dhahaa, magacaada ballotka waxaa kusoo qorman doonta Xamdi Maxamed. Ma shanta xaraf oo Maxamedka iska reebtid oo Xamdi Mo ma ku carartid?" Waxaan dhahay, "Subxaan Allah, haddaan Maxamedka iska reebo, Ilaahay baaba iga soo horjeysanaya, oo waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan doonin haddaan magacayga Maxamedka iska bedelo." So dadkii saasna igu lahaa wax xumay ka wadin, anigay rabeen, they were trying to protect me, right? Waxay rabeen guushayday raadinayeen, sida ugu fududna way rabeen. So waxaan doortay sidii ugu adkayd, qof xil hayaan la soo istaagay, and magacaygana maan iska bedelin, and alxamdulilah waan guuleysanay.
Inkastoo aad Maraykan tahay, dee si kastoo loo eego, haddana asalkaagu waa Soomaali. Sideed u aragtaa in codadka intaa leeg lagugu soo doortay?
Runtii aniga halkan baan waxbarashadeyda Maraykanka gudaheeda ahayd. Jaamacadda University of Washington baan bachelorskayga iyo masterskayga ba ka qaatay, oo waxa sharciga iyo dowladda ku saabsan baan soo dhigtay. Xisbiga Democraticgana waan ka dhex shaqaynaya. Anigoo yar baan jeclaa dooda, anigoo yar baan jeclaa inaan waxa siyaasadda ku saabsan inaan aqristo mise aan daba socdo. And so taa darteeda waxaan u arkaa dadka bulshada magaalada degan oo dhan, maaha Soomaalida oo dhan. Markaa Soomaalida eegtid, dadkii codaynayay dad yar bay ahaayeen, but waa dad yar ay Soomaalida ahaayeen, taageerada ay siiyeen, dhaqaale igu caawiyeen, codkii bay la raadiyeen, way garab istaagnaayeen from the start to the end. So in codkoodaas wax shaqaday qabteen ma rabi inaan dhaho hoos inaan u dhigo, wax weyn bay ahayd. Ma markaa eegtid dadkii ii codeeyey oo ka codeeyay King Countyga, Soomaalida number yariisay markaas kusoo baxayaan. Dad badan, even madowga oo dhan hadaa laysku soo daro, waxay noqonaysaa number yar. So shaqaday horaan soo qabtay iyo iskuuladan ka soo baxay iyo dadkan la soo shaqeeyey, I think taas darteeda lii doortay, backgroundkayga iyo experiencekayga. Dowladda hoosaan kasoo shaqeeyey, aan la taliya ka ahaa, oo countygeena King County Executive Office kan usoo shaqeeyey, oo in budgetkeena, it was about a $12 million budget baan kasoo shaqeynayay. And so in dadkaa garanayay fircoonnimadeyda iyo shaqada shaqa qabtistaan samayn karo. And so I think taa darteeda markay i eegaan, ay arkaan what is my history, what is my background, I think taa darteeda ay ii doorteen.
Xamdiyey, dhowrkii maalmood ee aan magaalada joogay, dad fara badan oo Soomaaliya oo aan la sheekaystay oo weliba dadka aadka uga warhaya siyaasaddu, waxay ii sheegeen inaad mustaqbal wanaagsan ku leedahay inaad Congresska gasho. Taasi ma kugu jirtaa?
Waxaan dhahaa salaad walba saacadeeda la tukadaa. So runtii aniga haddadan waxaan ku focus garaynaya kursigan aan hayo iyo sidaan bulshada ugu adeegi lahaa. Hadda xoogga waxaan saarayaa waxaa ku saabsan dhaqaalaha, sida kor aan ugu kicin lahayn. Xoogga waxaan saaraa sida shaqa abuurka loo samayn lahaa. Xoogga waxaan saaraa sidaan dadka ka dhex shaqeeya airportada iyo dekadaha xaqooda sida loo gudi lahaa. Hal sanaan kursigan hadda hayay.
Wax badan baan already soo guuleysanay oo sanadkanayto dareewalada airportada ka shaqeeya qandaraas weyn oo la maqlin baa la siiyo 5 sanadooda, and baahida way badan tahay. And so ma rabi inaan hadda dhaho Congress baan u cararaya mise kursi kalaan ka fikiraya. Kan aan hayo marka ugu horeysa waa inaan shaqadiisa kasoo baxo.
Kusoo dhawaada appka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxay kaa daawanayaan dalka Soomaaliya ama wadamada Afrikada Bari ee Soomaalidu ay ku nool yihiin iyo Afrika oo dhanba. Maxaa ugu weynee Maraykanka iyo nidaamkiisa Afrika ay ka baran kartaa bay kula tahay?
Sax, dekedaha Africa ku yaala waxaan jeclaan lahaa inaan booqasho u tago, aan soo arko. Dad badan oo dekedaha hadda maamulaha, even officekeena na soo waca. Dekedan hadda Garacad laga soo furay, tan Boosaaso ku taala, Berbera, Muqdisho, dekedahaas oo dhan dadka maamulaya especially, I think fikrado badan baan isdhaafsan karnaa oo wax badan badan baan kala baran karnaa. Hadda aniga kursigaanaan hayo iyo commissionerada kale waxaan sameynaa, I think maybe afartii mise shantii biloodba in waddan kalaan tagnaa, aan u tagnaa inaan wax kasoo barano. Waxaa la dhahay qofka haddaa siisid kalluun, hal habeen buu qofkaas kalluunkaas cunayaa. Qofka haddaa bartid sida loo kalluumsado, noloshiisi wax weyn baa ka bedeshay. And so aniga sidaan u arko is in dekedahaas ku yaala wadamada kale oo especially wadamada Africa ku yaala, wax badan bay anaka naga baran karaan, anakana iyaka wax badan baan ka baran karnaa, iyakoo baahida Africa ay badan tahay, especially Soomaaliya iyo Soomaalida meelahay degaan bay dekadooda si fiican bay u shaqaynayaan. Oo taas aniga mar walba waa wax ay waan ku farxaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan garab qabto oo anigana iyaka wax inaan ka barto, iyakana inay wax naga bartaan. And so booqashaan jeclaan lahaa inaan ugu tago, iyakana waan soo dhaweynaya hadday Maraykanka imaadaan.
Maxaa ugu weyn bay kula tahay ee Soomaalidu ay ku soo biiriyeen magaaladan Seattle iyo guud ahaanba gobolkan Washington?
Soomaalida markaa eegtid, Maraykanka waxay joogaan about maybe 30 sannadood. Dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay ayay Soomaalida intooda badan ay Maraykanka imaadeen. And hadda haddaa eegtid halkay Soomaalida gaareen, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto waxa waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, Soomaali baa meel walba taagan oo even dadkii kale baa marmar dhahaa, "Wow, Soomaalida waxaa tiidiin dad gaaska gaariga gaaska unbaa ku haysaan."
Haya.
And so aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida waa dad ma baqdaan, Ilaahay unbay ka baqdaan, and waxay arkaanba waxay dareemaan inay qaban karaan, ay samayn karaan. Hadda aniga kursigayga markaan isku aan u cararayay, I was very nervous, waan yaro baqanayay in hooyaday baan la hadlay, aabay baan la hadlay, la taliyayaal badan oo magaaladan la hadlay. Mid walba qof igu dhahay "Ma samayn kartid" mamay jirin. Ku dhaqaaq unbaa la yidhahaa, ku sameey. And so taas baan aniga Soomaalida ku jeclahay runtii. And Soomaalida Seattle degan meel fog bay gaareen. In yar un baan wadankan joognay, xafiisyada ugu sarsareeyaan ku dhex jirnaa magaaladan, gobolkan Washington iyo Maraykanka dhammaadkeeda oo dhan.
Meelahebay Soomaalidu ka gaabiyeen baad odhan lahayd ee aad jeclaan lahayd inay dadaalkooda ka badiyaan siduu imika yahay?
Waxaan dhihi lahaa bulsho walba dhibaatay leedahay. So maaha Soomaalida un dhibaatooyin ay Soomaalida gaar u ah runtii ma jirto. Soomaalida dhibaatooyinka haysta bulshooyinka badan bay haystaan. And I think dhinaca waxbarashada waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan ciyaalkeena aan ku dhiirigelinaa inay waxbarashada maaha unan adhaadid oo jaamacaddii tag, but you have to give the person the tools they need inay jaamacadda ku tagaan. Waa inaad hoosta kasoo diyaarisa. Inta badan aniga markaan arko Somali communityga, especially wiilasheena yaryar, markuu qofkii yaro weynaaday baa la leeyahay oo muxuu qabtay, muxuu sameeyey, maxaa dhacay? And I think markuu qofka yar yahay waa inaan taas isweydiinaa. Markuu yahay classka ugu hooseeya waa inaan isweydiinaa maxaan cunugan yar u diyaarinaynaa, lacagtuu jaamacadda ku tegi jiray ee ku tegi lahaa meel maan u dhignay? Maxaan rabaa inuu noqdo doctor. Qasab maaha inuu cunug walba doctor noqdo mise engineer inuu noqdo. Hadda aniga airportkii dekedan aan ka shaqeeya, farsamooyinka gacanta hadday dadka bartaan dekedeenan, adigoo jaamacad tegin baa $70 million, 30 milyan, 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar baa ku bilaabi karta shaqada haddaa baratid dekada.
Sanadkii?
Sanadkii.
Ha, ha.
So that's a lot of money. That's a living wage waaye, waa wax lacaga gurigaada ku dhaqan kartid. And so waxaan dhihi lahaa in faamiliyada Soomaalida farsamooyinka gacantaan aan ciyaalkeenan ku dhahno barta, in waxbarashadan ku riixno, both Soomaalida Maraykanka joogta iyo kuwaba Soomaaliya jooga. Waxbarashada waa muhiim and waa inaan lacagna bulshadayna gelinaa and aan aragnana meesha degan tahayna waa you have to invest in it. Jidadkiisa waa inaan dhistaa. Tan Maraykanka gudaheeda waa inaan markaan guryo ka gadanaa and have assets. Even haddaa ku noqonaysid Soomaaliya mise meesha ku dhalatay, in tan gudaheedana wax waa ka qabsan kartaa, tii hooyadana wax waa ka qabsan kartaa.
Marka hadalkaagu wuxuu u muuqdaa inaad aad ugu qanacsan tahay Soomaalida gobolkan Washington marka la barbar dhigo gobolada kale ee Minnesota ay ka mid tahay.
Howard, I mean, I'm very proud of Soomaalida gobolkanita waxay qabtaan. And Soomaalida meeshan wada joogno oo dhan waxaan nahay dad isku xidhan oo isjecel. Markan hadda aniga campaign garaynayay, aan kursigan isku soo sharxay, Minnesota waan tegay. Dad badan oo Minnesota degan baa i taageeray oo support i siiyey. So Soomaalida, it's really amazing. Even Soomaalida joogta Soomaaliya, inta qof oo message ii soo diraa oo igu dhiirigelinaysa oo lahayd "Sii soco, waan kula jiraa." It's you know it's meaningful. Waa hadalo aniga waxaan u arka wax fiican inaan iska wada warhayno, kuwaan Seattle jooga, kuwa Minnesota jooga, Ohio jooga iyo kuwa London jooga. Laba gabdhood aan walaalanahay baa London degan. So meeshan joognaba waxaa fiican inaan noqono dad isjecel, dad isku duuban oo isla socda. Aniga saan u arko, waxaana kala qaybiya waa wax yaryar. Bulsho walba waxaa jirta wax kala qaybiya. And so haddaan xoogga saarno waxa isku keen unite garaynaya, taas baan ku focus garayn lahayn, aan xoogga saari lahayn.
Soomaaliya ma tagtay adoo, haddaan ku weydiiyo?
Sax, waan tegey. Waxaan tegey markii ugu horeysay de anigoo qof weyn oo aqliyaystay, waxay 2012kii, 2012kii baan tegay. Jaamacaddaan dhiganayay, University of Washington baan dhiganayay, and research baan sameynayay, waraaqaan ka qoriyay Soomaaliya. So waxaan la shaqeeyay hay'adda Care International. So waxaan tegay Garowaan tegay, Hargeysaan tegay, wadamadaasay ay ka shaqeynayaan, Kenyaan tegay, Tanzanian tegay. And so ha Africa waan jecelahay, waa wadankii hooyada iyo aabay ku dhasheen, and so mar walba laabtaan u tuntaa.
Hambalyaan ku leeyahay mar kale, aad iyo aadna waad umahadsantay Xamdi, aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Seattle ee gobolka Washington aan kula yeeshay Xamdi Xuseen Maxamed oo ka tirsan xisbiga Democratska ee dalka Maraykanka, lagana soo doortay King County oo ka mida gobolkan Washington. Waraysigiina intaasu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.